Dagaalka ka bilowda hadda Iiraan iyo Maraykan iyo Iiraan muxuu ducan karaa?
Ducooyin baan marhaya, maxaa Iiraan iyo Maraykan aad ka doonta?
Muxuu ducan karaa dagaalka inuu
Iiraan Ilaahay inuu dagaalka ay ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa. Dhulku waa dhul muslima, murtadiin baa haysta, ayaguna waa muntasimu ila alislaam. Maraykan ayagaa naga xiga dal ahaan iyo dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Intaa haddaad fahmi weydaan, waxaa weeye hadduu Maraykan ka adkaaday Iiraan, Bilaal ku tukan maysid, Bilaal salaad dambe ku tukan maysid, halkan laiskugu imanaya. Ilaahna marka Maraykan inuu jebiyo oo Iiraan lugta uu kala bixi waayo oo mudheer isku dhaxalo, waa in loo duceeyo, way bannaan tahay, bal waa waajib saan u arko. Taa macnaheedu ma aha nimanka Iiraan ka taliyaa muslimiina ma aha, nimanka hoostay ka xariiqan yihiin. Laba gaaloo ishaya si kale haddaan u dhigo, ka kuu daran Ilahay inuu jebiyo, ka kalena u qubayso, laguma ducayn karo. Marka maxaad ii weydiisay Iiraan markuu waa yahay laba gaaloo ishayoo mid kuu daran rabbi inuu jebiyo, ibir ka dhigo, kana waaga dambe adigu aad junjunsato, maxaad ku diideen? Marka howlahaas si guud Iiraan iyo Maraykan, Maraykan Ilaahay jebiyo ku duceeya, iyaguna Ilaahay hanuuniyo islaamaan. Reer Iiraan xukuumaddan ka hadlaya, shacab muslimiin way dhex joogaan. Marxaba, su'aal kale ma jiraan soo maha? Ayib, ya kuwee laakiin shiica waan iskaga filanna, aqoon darri weeye. Shiica maxay tari kartaa? Hal ururoo muslimiinta oo sunniyiina shiica ku filan, laakiin Maraykan markuu ku daaban yahay, yuhuud ku daaban tahay, markaasay dhib badan yihiin. Shiica waan iskaga filannahay. Dalkan waa dhow buu shiicoobay 300 oo sano, 200 oo sano ay shiica yihiin. Dal islaam oo sunni uu ahaa, haddana sunniyiin baa ku nool la dulmo oo axwaasiin la yidhaho malaayiin ah. Dalku waa dal muslim asalkiisu, murtadiintan Ilaahay waa ka qaadi doonaa, laakiin Maraykan cadowgii muslimiinta weeye, cadow aan muslimiina ma laha. Gaal oo dhan buu taageeraa. Yuhuud waxa nagu haya weeye, waxa Etoobiya nagu haya weeye, waxa shaydaan oo dhan nagu haya weeye. Meeshay gaala ka dhiman waa ra'sulkufri, imaamulkufri weeye. Wax ka daran muslimiinta oga daran maanta ma jiro. Yuhuud licib sagiir bana Maraykan mar loo fiiriyo, yuhuud waa hore qalafil reer Falastiin baa ka farxan lahaa, Maraykan baa ku hay. Awoodaan leenahay dad iyo duunyo iyo naf iyo maal iyo duco iyo habaar waa inaan Maraykan iskugu geyno iyo yuhuud. Marka maxaad Iiraan la soo hordaysaan, maxay tahay?
Yaad soo dhowaysanaysaa, yaad iska fogeynaysaa, yaa adiga walahaaga leh, yaan lahayn. Ilaahay unka wuxuu ku barayaa dadkii muuminiinta ahaayo, nimanka magaca yahuudeed la baxay ee yuhuud la yidhaahda iyo nimanka nasaare la yidhaahda kiristanka ah, ha ka dhiganina gacal iyo xigto iyo sokeeye, ha ka dhiganina aada maamulkiinna iyo diintiinna u daba fadhiisataan, buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Bacduhum awliyaau bacdin, barhkood barhka kale iyagaa isu xigta ah. Yuhuudi iyagaa iska kiin jecel, iyaga iska kiin xiga, iyagaa walaala ah. Nasaare iyo kiristanna iyaga iska kiin jecel, iyagaa walaala ah, iyagaa iswata. Marka loo soo jeesto muslimna, labadoodu way midoobayaan si ay muslimka uga hor yimaadaan. Waa qalloocan yihiine, xigto ha ka dhiganina. Diin ma haystaane, xigto ha ka dhiganina. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisii bay ka leexdeene, waxa ku darsanine ha raacina. Waman yatawallahum, cidda xigtaysata oo xag diineed iyo xag talo iyo xag maamul u dhiibato u xigtaysata, fa innahu minhum, iyagu ka mid yahay kaas.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aad sidaa yeeshaan maxaa dhacaya? In Allaha laa yahdi alqawma aalimiin. Nimankani waa daalimiin, daalimna alle ma hanuuniyo. Ninkii daalim ku xidhiidhsadana inkaar iyo balaayuu la gelaya. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdi ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Kuwa gaaloobay, yuhuud iyo nasaaro iyo inta kale gaalada ah, iyaga xigta isu ah oo gacal ah oo iska kiin xiga. Haddaydinaan mabda'a qaadanoo sidaa yeelin, arlada fitna ka dhacaysa oo shirki iyo gaalnimo badan baa arlada lagu arkaya. Fasaad baa dhacayo, muslim badan oo daba ordayaa la arkaya oo aakhiradooda iyo adduunkooda ay ku rogmanayso. Mufasiriintu waxay sheegaan aayaddan inay ku soo degtay sabab nusuul bay sheegaan. Waxay yidhaahdaan Cabdullaahi ibnu Ubayas ibnu Saluul nin la yidhaahdo oo munaafiqiinta oday u ahaa, iyo Cabdullaahi Cubaadata ibnu Saamit saxaabi la odhan jiray, ansaar bay nimankaasi ka mid ahaayeen. Magaalada Madiinana waxaa deganaa, aayaddu waxay soo degtay bacda ghaswati Bader, dagaalkii Beder kadib bay soo degtay. Ansaartii magaalada Madiina yuhuuddii deganayd ayay xulifo la ahaayeen labadan reerood ee Aws iyo Khasraj. Way isku xidhnaayeen, xulafay ahaayeen, gaashaanbuur bahwadaaga oo talada iyo dhaqaalaha iyo wax walba ka dhexeeyaan. Dagaalkii Beder markuu dhacay waa la kala baxay. Marka ha xigtaysanina baa la yidhi, gaaladu xigta idiin ma ah oo ehel idiin ma ah. Maxaa loo diidayaa? Allah subxaana wa tacaala bogga markaad sii waday aayadda, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Qofka diintiisa ka noqda oo gaalo iyo shayaaiin raaca wax ku biirsada, alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Adduunkuu idinka xaadhaya, qoom uu jecel yahay oo saalixiina oo mu'miniina oo gaalada neceb oo la jihaada alla keenaya subxaanahu wa tacaala. Yaa adiga xigta ku ah? Xagga dambu alla ku sheeg, inamaa waliyukum allahu warasuuluh. Haddaad mu'miniin tihiin, waxaa xigta idiin ah oo wehel idiin ah oo nasrigiin iyo hiilkiin iyo walaalnimadiinna ku xidhan tahay alle iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadka mu'miniinta ah ee salaada tukanaya ee Ilaahay yaqaanay muslimkaa subxaanahu wa tacaala. Maanta ninka yahuudiga ah ee laga keeno Ruushka laga keeno ama Yurub laga keeno, Israa'iil marka la keeno iyo meesha dhulka nimanka Israa'iil ay xoogga ku haystaan, hantida meeshaa taalla isagoo qaxoonti ah baa la odhanaya Yurub ka kaalay, ka kaalay meesha uu joogo ama xagga iyo Ruushka ka kaalay, waddankaad wax ku leedahay. Markuu soo dego guri baa la siinayaa, qof muslima dhul laga dumiyey baa guri looga dhisaya, beer qof muslima laga qaadayna waa la siinayaa. Guriga ayaa beertaa hayso, hubkaana hayso, wixii aad aragto Falastiiniyiina meelaha maraya baktiga ka dhig baa la odhanaya. Hadday idinka itaal rooladaanna lambaradaa garaaca, markiiba waa idiin soo jawaabaynaa. Kulligood kuwa mustawdanka lagu sameeyey kulligood waa hubaysan yihiin meesha degan. Sidaasi yuhuuddu gacal iyo walaalo isku xidhan u yihiin, kiristaankuna waa caynkaasoo kale. Maxaa muslimkii is ogolaysiin waaye? Muslimkii isma ogola. Bal Soomaali hadda adigu eg, inta maamul ee Soomaali dhisan bal fiiri, mid mid ogol waa yaryahay, isma ogola. Mid mid dhawaysanaya waa ma ogola, isma ogola. Mid mid walaalsanaya isma ogola. Bal gaaladay iska jecel yihiin, yuhuudday iska jecel yihiin, kiristaankii bay iska jecel yihiin, iska daa inay isjeclaadaan iyagii. Waa mushkila cadiima, mushkila aada u weyn wey haysata ummaddu. Intay saa tahayna meel ma gaarayso, horumarna ma gaarayso, Ilahay agtiina ma liibaanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba. Waa bogboga kale aayadda wey aan ku tukanay rakacaddii kuwaad lafteeda ku tukanayna. Kuwa diintiinna ciyaar ciyaar iyo dheeldheesha ka dhiganaya u haysta, xigtaha ka dhiganina baa Ilaahay leeyahay. Maxay kaa rabaan marka yuhuud iyo nasaaro? Waad aragteen dhallinyaradeenii, waad aragteen dumarkeennii qaarkood, dhallinyaradeenii qaarkood, madaxdeennii siyaasadda qaarkood. Soomaali haddaanay waad aragteen sida gaalo loogu kala ordayo, sida sidooda loogu labisanayo.
Timaha loogu jaranayo, sidoodii oo kale laisu kojinayo, sidoodii oo kale loo dhaqmayo. Waad aragtay nimankaa Ilaahay ku kufriyay, ku gaaloobay subxaana wa tacaala. Qofkii isagoo og inay qalloocan yihiin, war mu'miniinay, nimanku waa qalloocan yihiin, waa og tihiinne ka hadha. War diin ma haystaan, waad og tihiinne ka hadha. War Ilaah iyo rasuul ma yaqaanaane, waad og tihiinne ka hadha baa lagu leeyahay. Dadkiina waa ka hadhi laaya haddana lama ogola qofki. Maxay tahay mushkiladda marka jirta? Adiga muslim baa tahay, maxay tahay? Hadduu gaalka futada qaawiyo, aad futada u qaawinaysaa. Hadduu timaha fidhan waayo intuu la baxo, maxaad adna timaha u fidhan weyda ugu dayanaysaa? Hadduu hareerahaasu dhan iska baabi'iyo oho minta keliya ku reebto, maxaa adiga ku daba dhigay? Weli ma aragteen gaal dhahaya nebigaan ku dayanaya sal alla alay wasalam? Weli ma aragteen gaal dhahaya muslimkaan ku dayanaya? Ma haysan? Maya. Adiga maxaa ku daba dhigay? Gaalkan gaal ku dhalay maxaa ku daba dhigay adiga? Ile adiga diintaadii iyo rasuulkaadii iyo ilaahaagii maba ogole, adiga maxaa ku daba dhigay? Waa diin la'aanta ama iimaankaaga daciif ah kugu jira. Ilaahay ku kalsoonow, diintiisa ku kalsoonow, nebiga ku kalsoonow calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Nimanka inaad diintooda si dhaba u raacdid mooye, xitaa haddaad xoogaa ka haysato kuma ogola. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin siday u gaaloobeen inaad u gaalowdaan oo isku mid noqotaan bay jecel yihiin. Khamriga wada cabtaan, zinaysataan, dumarku dharka iska dhigaan, gogol dhaafku bato, awlaadda garaca bato, daraagiska la isticmaalo, khansiirka la cuno, diin laga tago, ilaah laga hor yimaado, saasay jecel yihiin. Maalintaasay idin ogolaanayaan. Munaafiqiin wakhti walba joogtana waa xambaarsan yihiin oo dhabarkiiyo hoostay ku wataan. Waxaa marka ummadda mujtamaciina Soomaaliga ah, walilaahi alxamdu, maanta dadka wax badanoo wacyiyaa bay haystaan. Waxaan aada uga xanuunsadaa dhallinyaradeenii Soomaaliyeed, kuwii maadiga bartay iyo kuwii diinta bartay, majaalkii aa buuxin lahaydeen ma qaar badan oo ka mid oo wax bartay baa gaalkii jacaylkiisii, isu ekayntiisii, su u hadlaya u hadalkiisii, su isu kojinaya isu kojintiisii baa laga kari lahay. Diintaada inaad ku faado, ku cisoodaa la rabaa. Cumar bn Alkhadaab xilligu amiirka ahaa baa waxaa lagu yidhi nin la odhan jiray hebel ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu samaystay, Abu Muusa Alashcari saxaabadii ka mid a, ittakhadahu kaatiban min annasaara, nin qoraa ah oo sakarteer ah oo nasaaro ah buu samaystay. Iigu yeedhu yidhi Cumar. Waa loogu yeedhay. Awlaadu almuhaajiriina waalansaar oo jooga, sidee nin kiristan ah karaani uga dhigatay buuri? Laa udniihim id abcadahum Allah, laa ucizuhum id adallahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo, niman Ilaahay dulleeyey cizayn maayo. Hadda xilka ka qaad ku arkay hadda. Yaa amiira almu'miniin, lii diinuhu, lii kitaabatuhu walahu diinuh. Amiir almu'miniin, anigu ninkan dee diintiisa isagaa iska leh, shaqaa naga dhaxaysa, aniga sekreteer unbuu ii yahay. War waxaa ma jiraan buu yidhi, ka qaad hadda intaa kuu jeeda xilka. Ummadda muslimka ah, ninka dhallinyarada ah ee maanta wax bartay oo maadiga si fiican u bartay, gacanta bidix ku qabso, diintaadana gacanta midig. Ninka diinta bartay sidaasi la mida. Haddaad agaasimo noqoto ama xafiis ka shaqayso ama aad ka shaqayso badhasaab noqoto, jagadaa doonto dowlad ka noqotid, diintaada ku faan, diintaada ku cisow. Marka lagu arko inaad muslim tahay ha lagu garto. Marka lagu arko haddii dabadaadu qaawan tahay oo timahaagii oo dhan eber yihiin oo halkaas waxaan la firayninoo halkaasoo geed weyn halkaa kuu saaran yahay, oo markaad dhaqaaqdid aad iskojinayso, sidaa isu kojinayso, oo qofkii kula hadlaa inaadan surku ku qalloocan yahay oo kale aad saa u eegayso oo aad caadin u eegaynin. War shalay sow adigii halkaan maraya caadiga ahaaye xubnahaagu shaqaynayeen aan iskojinaynin ee caynkan ahaa, maanta maxay tahay magnadkan ku haysta? Wuxuu u fahmay hadduu qofku xil qabto, cayn ka noqdo, koodh iyo shaar yarna xidho, cunahana xarig isaga ceejiyo, wuxuu u fahmay inuu dadka intaa ka fiican yahay isaga ceejiyo. Ceeb haada, ceeb haada ya ceeb wallahi.
Muslim baa tahay, diin baad leedahay, iimaan baad leedahay, nin kaa sarreeyaa ma jirto. Ma maqashay? Walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Yaa kaa sarreeya? Ilaahay nin yaqaan baa tahay, nin kaa sarreeya dunida kuma noola. Mu'min baa tahay, cid kaa sarraysa kuma noola. Gaal oo dhan waa kaa hooseeya. Munaafiq nin kaa hooseeya oo aan xaarka iska dhaqin oo sarwaalkuu bixiyaba dabada xaar ka buuxo oo nijaas cunaya oo cabaya oo dulli ah oo gaala oo aan gudnayn oo isku kaajaya baa waxaad moodaysaa inuu wax ku dheeryahay. Ceeb haada ya akhi. Waxaan leeyahay dhallinyaradeenna wax baratay, mutacalimiinta ah, marka laydin arko diinta ha la soo xusuusto. Labiskiinna, hadalkiinna, timihiinna, dhaqankiinna, aadaabtiinna ha la soo xasuusto. Tacaamulkiinna, mushaharaadkiinna ku dhowrsada, shaxaadka iyo laaluushka iyo waxa kale iska ilaaliya. Markaa hadlaysaan nin muslimoo hadlaya waa inaad noqotaa. Ha noqonin nin qabiiliyoo hadlaya, nin jaahiloo hadlaya ma tihi, nin aqoon-yahan oo hadlayaa tahay. Muslim aqoon-yahana, Ilaahay rasuulkiisa yaqaanoo hadlaya noqo. Hadalkaagu diin ha yeesho, cayh yuu yeelanin, aflagaada yuu yeelanin, gaalnimo yuu yeelanin. Mushkiladda ina haysta waa kaas. Maanta qofka xil haysta ama wax loo dhiibo ama meel ka shaqaynaya, markuu hadlayo hadduu Ingiriis ku dari waayo hadalka, wuxuu moodaya in la yidhi weysada waa kaa jabtay. Caadiba matid xaalkaagu. Waa inuu yidhahdaa annagu haddaanu sidaan nahay personal, waxa weeye sidan haddaanu nahay commercialka marka la eego. Waryaad u sheekaynaysaa dad Soomaali oo caamo oo masaakiin aad la hadlaysa, walaaladaay. Commercial iyo personal yaa kula yaqaanaad ka hadlaysa? Waa ceeb wey. Wuxuu isu haystaa midhan Ingiriisa hadduu ku hadli waayo in la odhanayo waa jaahil, xilka uma qalmo, nin caadiya maaha. War been wey. Isku kalsoonow. War iskuma kalsoonida, anaa kuu sheegaye, war isku kalsoonow. Nin kaa wacani ma jiro oo kaa raganimo badani. Nin waxaa tahay Soomaaliya, waxaa tahay nin muslima, waxaa tahay nin waddanka u dhashay. Waryaa kaa xiniyo badan? Afhunguri yaroo aad personal iyo personal iyo babababa aad akhrinayso, eesh haada? Waxaas iskuma kalsoonida. Isku kalsoonow, afkaaga hooye ku hadal, ummadda diinta iyo hadalka deeqsii, daacad u noqo, diintu ha kaa muuqato. Dhallinyarada ku soo kacaysa way kugu dayanaysaa adiga, waxay soo oranaysaa nimankaa tiigso alla ilahay waddanka wax u qabanaya. Arrinta waa fariihan dhallinyarada u sheegay. Dadkii waa dhimaadeen, siyaasiyiin waad aragtaan intaa waayeelkee socsocota Soomaali meeshay ku wadaan. Waddankan aduu ku sugaya, adigii maa uu ku sugaya waddanka haddaad nin kale usii jeedda ka war, soo mushkilad maaha adiga. Aduu ku sugaya waddankani, difaaciisa aduu ku sugaya, diintiisa aduu ku sugaya, taladiisa aduu ku sugaya. Waa muhim. Ragga diinta barta iyagana waxaan leeyahay u soo jeesta diinta iyo ummadda shareecada gaarsiinteeda u soo jeesta, iyo dacwadda dadka in la gaarsiiyo oo khayrka dadka la gaarsiiya loo soo jeesto. Waxaa la moodaa wax laga faanayo ama wax layska daayo inay tahay. Hal xadiid baan kaga baxaya hadalkayga. Rasuulku wuxuu yidhi, hadalkaas wuxuu u jeedaa ragga diinta bartay. Nabigu yuri sal Allahu alay ali wasalam, qofka mucallimu nnaas alkhayr, qofka dadka diinta u sheegaya ee khayrka baraya ee dacwadda gaarsiinaya, wuxuu la mid yahay tusaalihiisa buu yidhi rasuulku, anigoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka idinka idinku liita iyo anigoo intaanu isu jirno oo kale wey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga inaad saalix noqotid ictibaar badan ma leh. Saalixun muslix waa inaad noqotaa. Inaad hagaagsanaatay keliga, waa tukatay, waa soomtay, Qur-aan baad akhristay, Allah ka aqbalo, waa cibaado wanaagsan. Laakiin dadkan yaa u maqan? Imise adiga kula mid ah yaa u maqan dadka kale? Kuma badbaadaysid aakhiro, kuma badbaadaysid Ilahay hortiis subxaana wa tacala haddaad diin intaad baratay keligaa toosnaatid, dadka aad waxba u sheegin. Qofka mucallimu nnaas alkhayr, ina Allaha wa malaa'ikatahu waxata alxiitaanu fi lbaxri waxata annamlatu fi juxriha, Ilaahay iyo malaa'igtiisu kalluunka badda ku jira, qudhaanjada godkeeda ku jirta, waxay u ducaynayaan oo ammaanayaan dadka khayrka qofka u sheegaya oo diinta u sheegaya. Meeshay isu jiraanna waa inta qofka caamiga ah iyo Nabi Maxamed isu jiraan calayhi salaatu wasalaam. Fadliga intaa laga qaado, dadka diinta ha la gaarsiiyo oo khayrka ha la gaarsiiyo oo dacwadda ha la gaarsiiyo, iyadoo niyadda la wanaajinayo, madaxnimo iyo maal iyo adduun iyo magac iyo mansab aan laga rabin, Ilahay wax laga raadsanayo subxaanahu wa tacaala. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah.